Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa Suurat Alacraaf. Suuraddu xagga tartiibta waa suuradda toddobaad, aayaadkeedu waa 206 aayadood, kelmadaheedu waa 3325 kelmadood, xuruufteeduna waa 14,310 xaraf. Suuraddu waa makiya. Aayaadka qaarkood ayay markaa sheegaan inay madaniye yihiin, laakiin badankeedu waa makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim saad. Ilaahi subxaanahu watacaala waa u cilmi badan macnahooda. Kitaabun unzila ilayka, ay haada kani kitaabun kitaab weeyaan, unzila ilayka lagugu soo dejiyey, ee falaa yakun fii sadrika laabtaada yayna ku sugnaanin xarajun wax cidhiidhi ahi yaanu ku sugnaanin oo aad cidhiidhi ka dareemayso minhu gaadhsiinta dadka aad gaadhsiinayso. Litundira bihi, ay anzalnaahu ilayka, kitaabkan qur-aanka waxaa lagugu soo dejiyey litundira bihi, si aad ugu digto dadka marka cadaabka Ilaahay aada uga digto. Wadikraa ay watadkiratan iyo waano daraaddeed lilmu'miniina, mu'miniinta aada waaninayso ayaa lagugu soo dejiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda labaad wuxuu ku tilmaamayaa kitaabka qur-aanka ah xikmadda uu soo dejiyey. Kitaabun unzila ilayka ay haada, marka kitaabun khabarkii weeyaan, mubtadihii baa xadfan, waynu soo qadarayna. Haada kani kitaabun kitaab weeyaan, unzila ilayka lagugu soo dejiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala baa xaggiisa laga soo dejiyey, muqayaru siiqa laga dhigay lilcilmi bihi, cidda soo dejisay inuu Ilaahay yahay baa laysla garanaya. Falaa yakun fii sadrika laabtaada yayna ku sugnaanin xarajun cidhiidhi ay diiq, cidhiidhi inaad dareento, minhu bisababi tabliiqihi, gaadhsiinta aad dadka gaadhsiinaysa aawadeed wax cidhiidhiya ha dareemi. Oo gaadhsiinta dadka uu gaadhsiinayo cidhiidhiguu ka dareemi karaa muxuu yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam makhaafata an yukadab, inuu ka cabsado in la beeniyo. Marka waxaa leeyahay adoo ka cabsanaya in lagu beeniyo daraaddeed waxba cidhiidhi ha u dareemi, ha ka cabsan taasina. Litundira bihi, maxaa qur-aankan loo soo dejiyey? Ee anzalnaahu ilayka, kitaabka qur-aanka waxaan usoo dejinnay litundira bihi, si dadka aada ugu digta marka, ay lil indaar, digitaan daraaddeed ayaa markaasi loo soo dejiyey. Waxaa loo digayaana waa gaalada iyo naarta looga digaya marka. Wadikraa, waxaa kaloo loo soo dejiyey markaa waanin daraaddeed la waaninayo lilmu'miniina, mu'miniinta. Mu'miniinta waxaa loogu gaar yeelayaa iyaga ayaa ku intifaacay. Ittabicuu maa unzila ilaykum, ay qul lahum, nabi alla waxaad ku tidhaahdaa ittabicuu, dadka waxaad ku tidhaahdaa ittabicuu raaca, maa kii raaca, unzila ilaykum laydiin soo dejiye, min rabbikum xagga rabbigii laydinka soo dejiyey, waa qur-aankii, isaga raaca. Oo walaa tattabicuu ha raacina min duunihi kitaabka qur-aankaa sukadii awliyaa'a, kuwa aad markaa addeecaysaan oo macsiyada Ilaahay aad ku addeecaysaan ha raacina. Qaliilan maa tadakaruun, ay tadakaruuna waxaad waansamaysaa, qaliilan ay tadakuran waansamid, qaliilan yar, maa oo aada u yar. Ilaahi subxana wa tacala aayaddan wuxuu inagu amrayaa Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka sharciga ku yaalla inaynu raacno. Kitaabka qur-aanka looma soo dejinin in geeriyaha la akhriyada say dad badan sameeyaan. Maalmaha qof mas-uulo weyn uu dhinto idaacadu maxay isku wada bedelaan? Qur-aan baa laga wada shidaa, soo ma? Wararkii xataa waa la iska joojiya. Dabadeedna kitaabkii qur-aanka ahaa iyo dadkii waxaa la iskugu xidhay murugadii. Hadduu aayad qur-aana maqlo muruguba dareemaya. Kitaabka qur-aanka in lagu murugoodo la soo deji maya, janaasa un looma soo dejin in la akhriyo, ama inaad intaad gidaarada waxa weeyaan xidho ay qorratooyinka dul marmaraan, taana looma soo dejin. Ama in qardhaasi inta laga dhigo qofka ay ka laalaado keliya looma soo dejin. Kitaabka qur-aanka ahi waa waxa weeyaan hagihii nolosha, hagihii nolosha. Markaad meel timaado waxaad u baahataa road map baad u baahataa, soo ma? Waddada kala tusa noloshan aad joogto, ciddii ku hagaysa kitaabka qur-aanka weeyaan. Isagaa loo baahanya markaa in qofku ku dhaqmo, qoyskiisa uu ku dhaqo, bulshadiisa uu ku dhaqo, qarankiisa uu ku dhaqo, meel walba uu yahay. Madaxweynuhu waa inuu ku dhaqmaa, wasiirku waa inuu ku dhaqmaa, ka maxkamadda jooga waa inuu ku dhaqmaa, ka masaajidka jooga waa inuu ku dhaqmaa, macallinku waa inuu ku dhaqmaa, ka guriga jooga waa inuu ku dhaqmaa, qof kastaba waa inuu ku dhaqmaa. Marka Ilahay muxuu yihi ittabicuu raaca, maa kii raaca, unzila ilaykum laydiin soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigii laydinka soo dejiyey, oo maxay ah? Qur-aanka. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi kitaabka sokadii awliyaaa.
Kuwo kale oo aad sharci ka dhiganaysaan ha raacina, oo tudiicuunahum fii macsiyatihi, macsiyada Ilahay aad ku adeecaysaan ha raacina. Penal code iyo waxayna garanayn baynu daba yaacana iminka, soo ma? Sharciga Ilahana farahaynu ka qaada. Markaasaa hadhow toonana la odhanayaayo, la calaacalayaayo, waxaasaa soo batay iyo kanaa soo batay la odhanaya. Marka sharciga Ilahay laga fogaado. Ilahay wuxuu yidhi ha raacina kitaabka Qur-aankaa sokadii awliyaaa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy: fatakunuu qad cadaltum can xukmi illahi ilaa xukmi gayrihi. Xukunkii Ilahay intaad ka leexataan xukun kale u leexataan, taas sax ma aha. Marka qaliilan maa tadakaruun, ay tadakaruuna, waxaad waansamaysaan, tadakuran waansamid, qaliilan yar, maa oo aad u yar. Maadaasi waxay leeyihin culimadu waa zaa'idatun lita'kiidi alqila, waxay xoojinaysaa qilada iyo yaraanshahaas is xoojinaysaa. Marka waxaa la akhriyey yadakaruuna, waa la akhriyey tadakaruun iyo yadakaruun labadaba. Wa kam min qaryatin, wa kam badanayo badanaa, min qaryatin magaalo, ahlaknaahaa aanu doonnay inaanu halaagna badanaa, dabadeedna fajaa'aha uu u yimid ba'sunaa cadaabkaygii bayaatan goor habeen ah, aw hum ama u yimid iyaga oo qaa'iluuna maalinnimadii nasanaya. Ilahi subxana wa tacala aayaddan wuxuu ka warramayaa nimankii beeniyey rususha Ilaahi subxaanahu wa tacaala cidhibtoodiisay noqotay. Waa laynooga digayaa marka innaga inaanu xaalkoodii oo kala noqonno ayaa laynooga digaya. Wa kam badanayo badana, aad bay u badantay, min qaryatin magaalo, mintu waa sila iyo tawkiid. Qaryada magaaladan waxaa laga wadaa ahlulqarya, dadkii magaalada laga wada, oo ahlaknaaha ay aradnaa ihlaakaha, aanu doonnay inaanu halaagno badanayo badana. Dabadeedna markaanu doonnay inaanu halaagno, fa jaa'aha waxaa u yimid ba'suna ay cadaabuna, cadaabkeygii baa u yimid, bayaatan xaala kownihim baa'itiin, iyaga oo habeensanaya oo habeen ku jira ayaa cadaabkii Ilaahay u yimid, ay leylan. Aw ama wuxuu u yimid hum iyaga oo qaa'iluuna nasanaya, mustarixuuna bidahira, duhurkii nasanaya. Oo qayluulada waxaa loo yaqaanaa alistiraaxatu wasata nahaar, maalimada bartankeeda inaad nasato, ama seexo oo gama ama ha gami, inaad jiibsato baa qayluulo loo yaqaana. Labada xaaladood ba cadaabkii u yimid. Labada xaaladood waxaa si gaara loogu sheegayaa waa waqtu alghafla wallahw, waa waqti qofku uu qaflad iskaga jiro, uu iska moogan yahayo, xilligaasuu markaa cadaabku u imanaya. Afa aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun? Aamin bay ka noqdeen iyagoo hurda cadaabka Ilahay inuu imaado? Aw aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun? Labadii waqti. Famaa kaana dacwaahum, muu ahaanin hadalkoodu, dacwaahum ay qowluhum, hadalkoodu muu ahaanin, id xilligii jaa'ahum ba'sunaa cadaabkaygii uu yimid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, wax kale hadalkoodu muu ahaanin, innaa kunnaa daalimiin, waxaanu ahayn kuwa dulmi falayaala. Way qiranayaan marka cadaabkii sababtu ugu yimid waa dulmigay sameeyeen. Markuu cadaabku imaado waxay qiran ummad kastaaba qiran doontaa inay qaldanayd. Cid odhanaysa waa laga gardaran yahay ma jirto. Waayo cadaabka Ilahay goormuu imaadaa? Wuxuu imaadaa marka yani waxa weeyaan cudurdaarka loo dhammeeyo ayaa cadaabka Ilahay imanaya. Saa daraaddeed baa Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Sheekh Albani Saxiixuljaamica uu ku saxiixinayo, maa hulika qowmun xataa yucdaruu min anfusihim. Qowm lama halaagin ilaa nafahooda looga cudurdaaro, iyagu ay idhaahdaan yani waxa weyan garmalin. Cudurdaarku u dhammaa unba la halaagaa baa Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Falanas'alanna, waanu weydiin doonaa buu Ilaahay yidhi. Marka aayad kalena Ilahay uu ku tilmaamay inay qiranayaan, Suuratul Ambiya bay nagu soo martay. Cadaabka Ilahay markuu imaado, qaaluu yaa weylana inaa kunna aalimiin famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Ilahay wuxu uhi falanas'alanna, waanu su'aali doonaa, aladiina ummadihii ursila ilayhim, ambiyada loo soo diray waa la su'aali doonaa. Waxaa la weydiin doonaa maadaa ajabtum almursaliina, rususha maxaad ugu jawaabteen baa la weydiin doonaa. Walanas'alanna, waanu weydiin oonu weydiin, almursaliina, kuwii la diray ambiyada ahaa iyo rususha ahaana, iyagana waxaa la weydiin doonaa maxay? Maadaa ujiibtum, maxaa laydinku jawaabay? Ma gaadhsiiseen dadkii? Maxaa laydinku jawaabay? Taasaa iyagana la weydiin doonaa. Falanas'alanna, nuunu tawkiid baa ku jira, waanu weydiin oo waanu weydiin, aladiina ummadihii ursila ilayhim, ambiyada loo diray, waxaa la weydiin doonaa can ijaabatihim arusul, rasuulladii inay ajiibeen iyo in kale. Marka Ilaahay uu ogyahay, waxaa loo weydiinayaa xujada lagu oogayaa marka inay cadaab mutaysteen baa la caddaynaya. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, qasas bay ku jirtaa marka. Walanas'alanna, waxaanu weydiin doonaa saas oo kale, almursaliina, kuwii la diray ambiyada ahaana, Waxaa la weydiin doonaa waxaa loogu jawaabay. Suurat lmaa'ida: yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Ambiyada iyo rususha Ilahay kulmin doonaayo, wuxuu ku odhan doonaa: maxaa laydinku jawaabay? Ilahay wuxuu uhi: falanaqusanna calayhim, korkooda ayaan u warrami, aan ka warrami doonaa, ama falanaqusanna, waan u warrami, calayhim iyaga, bicilmin, ay can cilmin, cilmi baan ugu warrami doonaa. Waxaa loo sheegaya, looga warramayaa, waa bimaa facaluu, waxay sameeyeen ee looga warrami doonaa. Wamaa kunnaa, manaanan ahayn, ghaa'ibiina, kuwa maqan buu Ilahay. Waxaa loo sheegi doono ee qiyaamaha looga warrami doono waa waxay sameeyeen, khayr iyo shar. Wamaa kunnaa, manaanan ahayn, ghaa'ibiina, kuwa maqane, waxaanu ahayn kuwa goobjoog u ah oo og waxay sameynayeen, ka warhaya. Marka wamaa kunnaa, maanaan ahayn, ghaa'ibiina, kuwa ka maqan, can iblaaqi rusul, rasuulladu inay gaadhsiiyey in kale xogogaal baanu u ahayn. Saas oo kale ummadihii maada camilu, maxay sameeyeenna, xogogaal baanu u nahay baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed falanaqusanna, waanu u warrami, calayhim, korkooda, bicilmin, cilmi baanu ugu warrami doonaa waxay sameeyeen. Wamaa kunnaa, manaanaan ahayn, ghaa'ibiina, kuwa maqan. Ilahay wuxuuhi: walwasnu, miisaanku, yowmaidin, maalinkaasi, alxaqu ay alcadlu, cadaalad weeyaan. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaanada xasanaadkiisu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa guulaystay ah. Waman khafat, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisu, miisaanadii xasanaadkiisu ay fududaadaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, nafahooda khasaariyey, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshihi ay ahaayeen aawadeed, biaayaatina, aayaadkayaga, yadlimuuna, kuwa dafira, taasi naftooda ku khasaariyey kuwaasina. Walwasnu, miisaan la miisaamaya maxay? Ay lilacmaal, camalada la miisaamayo, lisaxaa'if alacmaal, camalada waraaqihii lagu qoray la miisaamaya, yowmaidin, maalinkaasi oo maalinka su-aashaasi ay dhici doonto, waa qiyaamaha, alxaqu ay alcadl, cadaalad weeyaan maalinka miisaanku. Miisaanka Ilahi subxana wa tacala maalinka uu dadka miisaamaya cadaalad weyn. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan cadaaladeed baa maalinka Ilaahay soo joojinaya. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna la dulmiyi maayo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha, qofku wuxuu sameeyey haba ahaado, yani waxa weyaan geedka waxaa midhaha yar khardalka la ydhaa in leegba ha ahaadee, ataynaa biha, waa la keeni doonaa maalinka, khayr iyo sharku yahayba. Wakafaa bina xaasibiin, cid xisaabisana annagaa ku filan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, quraanjo in lag yahay addoonka kama dulmiyo. Wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waxaa la miisaamaya waa saddex arrimood. Camalka laftiisa waa la miisaami doonaa. Camalka waxaa lagu samayn doonaa jidh, dabeedna markaasaa miisaanka la saari doonaa. Qur-aankaad akhrida baa la miisaamayaa, salaadaada lagu miisaamayaa, wanaag o dhan baa la miisaami doonaa. Adkaartii baa loo samayn doonaa jidh, markaasaa la miisaami doonaa. Waxaa la miisaami doonaa waraaqihii camalka lagugu qoray. Qofka laftiisana waa la miisaami doonaa. Adiga laftaada inta lagu soo qaado ee miisaanka lagu saari doonaa. Culayska maxaad ku yeelanaysaa? Kolba intaad buuran tahayba iyo six pack inaad leedahay iyo muruqyo inaad saasa kolba iimaankaagu halku marayo. Hadduu iimaankaagu yahay 100%, way dejinaysaa, soo ma? Haddii iimaankaagu yahay 0%na, Allah waxaad qabanaysaa ma jirto. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: yu'taa yowma alqiyaamati birajuli samiin, nin buuran baa qiyaamaha la keeni doonaa, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, baalka kaneecada aan Ilahay agtiisa miisaan la lahayn. Haddoo nin buuran, laakiin waa gaal, waxba qaban maayo. Cabdillahi bin Mascuud markay saxaabadu isagoo geed caday ka goosan, waxa weeyaan goosanaya, ay ku qosqosleen labadiisii lugooda dhuudhuubnaa, nabigu wuxuu uhi: atacjabuuna min diqati saaqay, mayna dhuuban yihiin bad la yaabantii? Fawalladii nafsii biyadihi lahumaa fi lmiisaani athqalu min Uxud. Buurta Uxudba miisaanka iyagaa ka culus labada lug. Maxaa cusleeyey? Iimaanka qalbigiisa ku jira. Intaba waa la miisaami doonaa. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaanadiisu cuslaadaan, ay bilxasanaati, wanaagi ay ku cuslaadaan, oo qaybtii kafadii xasanaadka weeyaan, marka cuslaadaan maxaa dhacaya? Hoos bay u degayaan, soo ma? Qaybtii kalena way dallacmaysaa. Fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa guulaysta ah, guushuba iyagunbay ku urursan tahayba. Waman khafat, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisu, oo waxay la fududaanayaan markaasi waa wanaaggii baa yar, dabadeedna xumaantii baa badan. Marka wabisayi'aati, waxa weeyaan dembiyo xagga kale la saaray ayaa waxay keenaysaa inay fududaato qaybtii xasanaadku. Fa ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, nafahooda khasaariyey. Maxay ku khasaariyeen markaa? Ay bitasyiiriha ila annaar, naar inay geeyeen. Waxaana ugu wacnaa bimaa kaanuu biaayaatina, ahaanshahay ahaayeen aayaadkayga, yadlimuuna, kuwii dafira ee beeniya. Taasaa ugu wacnayd inay nafahooda khasaariyaan, miisaankooda xasanaadkuna uu fududaado, dabadeedna saa ay ku khasaaraan.
Aayad kale Ilahi wuxuu tilmaamay qofka miisaankiisa xasanaadku ay fududaadaan inuu naar gelayo. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Ilahi wuxuu walaqad makkannaakum, dhab ahaan waanu idin dejinnay ilmo nebi Aadamow, fil ardi, dhulka ayaanu idin dejinnay. Wajacalnaa lakum, waxaananu idin yeelnay macaayisha, ay asbaaban taciishuuna biha, sababaad ku noolaan lahaydeen dhulka ayaanu dhignay. Qaliilan maa tashkuruuna, ay tashkuruuna, waxaad mahadnaqaysaan, qaliilan ay shukran qaliilan, mahadnaq yar, maa oo aad u yar ayaad mahadnaqaysaan. Waa nicmo Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey. Caalamka waxaa la dhahdaa sagaal meere ayaa ka jira, soo ma? Sagaalka meere meereheebaa suuragal nolol ay ka tahay oo dhulka biyaa ku diyaariya dhulka. Waxyaaba Ilahay jiritaankiisa loo daliishado, cilmigiisa loo daliishado, awooddiisa loo daliishado ayay ka mid tahay. Caalamka nolol inay suuragal ka noqoto yaa suurageliyey. Bal maanta bani aadamku ha isku wada tagaan oo meeraha Maaris la yidhaahdo nolol suuragal ha ka dhigaan, maa yastatiicuun, ma awoodaan. Saa daraaddeed waxay idhahdaan yabduu ana alkawna kaana yaclamu min quduumina. Waxaad mooddaa caalamkan inuu ogaa inaanu imanayno si inoogu diyaar garaysay. Waxay dhahdaan waa kawnun ucidda lana, waa caalam laynoo sii diyaar gareeyey, wax waliba uu ku diyaarsan yahay. Wasakhara lakum maa fi lardi jamiican, dhulka Ilaahay wax allaale wax yaalo dhan buu idiin sakhir. Xoolihii baa kuu sakhiran. Wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Waad iska maalaysaa, waad iska qalanaysaa, waxaad ku noolaan lahayd oo dhan baa diyaarsan. Waxaynu cunnaa waa xoola iyo dhir, sooma? Ka warran neefka xoolaheed aayaad iska qalanaysa, hadduu libax noqon lahaa ma noolaan lahayd? Caanad aayad ka maalanaysaa, ima maali karti hadduu ku odhan lahaa ka hor, wallahi inaad koob inaad iga kabbataan sababshaadu ma adkaateen. Dhirtaad aayad iska guranaysaa, haddii libax noqon lahayd ka hor, wixiiba dhulku kuu yaalaayay, cuntadaad u baahan tahay hadday meeraha Buluuto laydha ooli lahayd ka hor, iyo Maris iyo Jupiter iyo, seed u noolaan lahayd? Oxygen baad aayad iska qaadataa maalin kasta bilaash, hadday lacag ku noqon lahayd ka hor, imse qof bay lacag ku tahay imka dhakhtarka jiifta oo lagu soo dalacaa intaasoo kunoo dolar. Nin odayaa saasoo kale u xanuunsaday baa la yidhi, dabeedna dhakhtarkaa la dhigay. Markuu bogsaday ayaa la yidhi oxygeentiina intaan iska bixi. Odaygii wuu ooyey, u ilmeeyey. Maxaad la ilmeynaysaa baa la yidhi. Muddo intaa leeg buuri ayaan aayar bilaash iskaga qaadanay oxygeenta Ilaah, kamanaan mahadnaqin. Maantana waxaasoo lacaga laygu soo qoray buuri, in yar oxygen oo laygu xidho. Marka hor caalamkiyaa saa ugu talagalay markaa inay nolol suuragal uga noqoto. Wax kasta Ilahay baa kugu diyaariyey ood ku noolaato, hadday dhir tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday oxygen tahay iyo hadday biyeeye baa tahay, intuba way ku diyaarsan. Ilaah u mahadnaq marka. Walaqad makkannaakum fi lardi, dhulka ayaanu idin dejinnay baa Ilaahay leeyahay bani aadamkiiyo. Wajacalnaa lakum, waxaanunu idin yeelnay macaayisha, sababaad ku noolaan lahaydeen baa diyaar ah, cunno, cabitaan, ya meeshaad geli lahayd, meeshaad seexan lahayd, wixii oo dhan buu ku diyaarsanyay. Meel kaleba uma baahna inaad tagto. Dee inaad Ilaahay umahadnaqday ahayd ood Ilaahay ku garato ood Ilaahay ku caabuddo ood Ilaahay u mahadnaqdo. Laakiin maxaa dhacay? Qaliilan maa tashkuruun, intaad mahadnaqaysaan baaba yar baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxu uhi walaqad khalaqnaakum, dhab ahaan waanu idin abuurnay, oo laga wado walaqad khalaqnaa abaakum, aabbihiin Aadam baanu abuurnay baa laga wado. Waxaana jamac looga dhigay nebi Aadam dhabarkiisaynu ku wada jirnay, soo ma? Waid akhraja rabbuka min bani aadama min duriyatihim, dhabarka markii Ilahay uu ka soo saaray waxau tilmaamay nebi Aadam dhabarkiisa in laynaga soo saaray. Marka maadaama marka aynu ku jirnay baa jamac looga dhigayaa, abulbashar maadaamuu yahayna jamac baa laga dhigay. Marka walaqad khalaqnaakum tan waxaa laga wadaa aabbihiin Aadam baanu abuurnay. Uma sawarnaakum, kadibna waa aanu idin suuraynay, laga wado waanu aabbihiin Aadam baanu suuraynay idinkoo dhabarkiisa ku jira. Markaasaa jamcu ka socdaa marka. Uma intaa kadib marka nebi Aadam abuurnay ee aanu suuraynay ee aanu qaabaynay, uma qulnaa, intaa kadib waxaanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa ay sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane, lam yakun, muu noqonin, kamuu mid noqonin, min asaajidiina, kuwa sujuuda. Qisadii nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis dhex martay baa halkan laynagu xasuusinaya, si lagugu sheego cadowgaaga rasmiga ah cidduu yahay, si lagugu sheego cadowgaasi asaaliibtu adeegsado suu qofka u lumiyo. Baa qisadaasa dib lagugu celinaya, xilli ma dhacday, beri hore dhacday ayaa lagu sheegaya. Ahamiyadda taariikhda marka aayaddu ay sheegaysa. Wixii tegay qof aan garanay, waxa taaganna garan maayo, waxa soo socdana garan maayo.
Waxaana la idhahdaa ataariikhu yuciidu nafsahu, history repeats itself bay dhahdaa. Taariikhdu way soo celisaa. Wixii maalinkaa uu Ibliis sameeyey ayuu iminkana wadaa. Haddaad taa fahanto, wuxuu imika wadana waad fahmi doontaa. Haddaad taa fahmi weydana, maanta wuxuu wadaa waxba ka fahmi maysa. Taariikhdu waa muhiim. Saa daraadeed gaaladu waxay ku dadaalaan muslimiintu taariikhdooda inayna baranin. Bal iskuulladeena u fiirsami, ilaa iyaga UNICEF bay noo dejinaysa. Taariikhda lagu bartaa ma taariikhda islaamka ee muslimiinta mise waa taariikh kaloo riwaayada? Annagu markaanu standard five-ka ahayn, waxaa lanoo dhigi jiray soo bixitaankii diinta kiristaanka. Bal annagii diin kiristaan maxaa iska kaaga galay? Inan yaroo standard five ah iyo diin kiristaan maxaa iska galay? Lagu dhigi maayo diintii islaamka iyo say usoo baxday iyo siday ahayd iyo lagu sheegi maayo. Kiristaan iyo waxaan jirin iyo hadallo gaalnimo ah oo Nebi Ciisaaba la dilay iyo waxbaa loo dhigi jiray. Form two-ga markaanu nimidna, islaamka waxaa lanooga dhigay the Battle of the Camel, goobtii ratiga, dagaalkii Mucaawiye Cali dhex maray. Ma intaas baa taariikhda islaamka? Inta xun baa lagaaga dhigaya marka, iyo inta yar khilaafka ku jiro, inta kalena waa lagaa qarinaya. Waxaa kaloo form two ku dhigi jirnay history of Ghana, taariikhda Ghana. Aniga Ghana maxaa iskaga galay? Waddankayga baana garanayn be. Maad labada Hargeysa iyo Boorame iyo Ceergaabo iyo Burco iyo maad ii dhigtid labada? Waddankayga aan bartay, waddankayga aan bartay. Dooxa imka halkaa mara magaciisa haddii laydin weydiiye garan maysaa. Dooxa halkan mara, dooxii Hargeysa baa tiraahdaa, laakiin magac buu leeyahay sooma de ma lagu dhigay? Waxaa soo midhan baa dadabayna haysta. Taariikhda haddaba muhiimaddaasay leedahayo, qofku wuxuu awooddiisa ka soo qaataa baa la idhahaa taariikhdiisa. Marka taariikhdaadii lagaa qariyo, waxaad moodi doontaan ummad weligeedba jabsanayd inaad ahayd. Taariikhda muslimiintu inay hogaamin jireen waa lagaa qarinaya. Marka ummad weligeedba dunsanayd inaad ahayd baa lagaaga dhigaya. Marka haddaba waxaa laynoogu sheegaya qisada sidaynu dhagarta shaydaanka uga digtoonaano. Walaqad khalaqnaakum, aabihiin Aadam baanu abuurnay, uma sawarnaakum, waanu suuraynay, uma qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii baanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuuddaasi sujuudu taxiyati ayay ahayd markaa wa tashriifin, sujuud lagu sharfayo, lagu salaamiyey bay ahayd. Sujuudda cibaadada maya, sujuudda cibaadada Ilaahay baa iskale, khuduuca iyo dulligu uu la socdo marka iyo maxabadu. Laakiin tan waxay ahayd sujuudu taxiya. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin bilinxinaa bay ahayd, inuu yar foorarsadaan, laakiin madaxa dhulka lama saarin. Fasajaduu, way sujuudeen, amarkii Ilaahay bay qaateen malaa'igtii, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane. Ibliiskaasi ma malaa'igtuu ka mid ahaa mise wuxuu ahaa dee shaydaan buu iska ahaa jinka ka mid ah, wuu iskaga dhex jiray? Labadaba waa la yidhi. Waxaana xoog badan inaanu malaa'igta ka mid ahayn. Qaar bay malaa'igtu ka mid ahayo, Daawusul malaa'igta la odhan jirayo, samadan adduunyada malaa'igtii joogto maamuli jirayo. Markii uu amarka Ilaahay diiday baa shaydaan laga dhigay. Laakiin taa waa laga xoog badan yahayo, shaydaankani, ibliiskani jinku ka mid ahaa. Ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, wakhuliqa aadamu mima wusifa lakum, wakhuliqa aljaanu min maarijin min naar baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam. Dab baa isaga laga abuuray, malaa'igtana iftiin baa laga abuuray. Way kala duwan yihiin. Markaa wuu iskaga dhex noolaa isagu. Qaarkood ba waxay leeyihiin dhulka ayaa markii hore jin Ilaahay u dejiyey, Suuratulbaqara ku arki doonaa. Jinkii baa dhulkii fasahaadiyey, malaa'ig buu Ilaahay u diray, malaa'igtii baa laysay jinkii. Ibliiskana la soo qabto, kuwii lasoo qabtay ee maxaabiistaha buu ku jiray, xagga saraa la geeyey. Cibaadadii malaa'igta markuu arkay ayuu cibaadadii malaa'igta isna bartay, halkiibuu iskaga cibaadaysan jiray. Amarkii Ilaahay buu khilaafay, markaasaa lasoo tuuray isaga. Marka lam yakun, kamuu mid noqonin, min asaajidiina, kuwa sujuuda. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo. Laada ayaa sila iyo tawkiida. Culimada qaarna waxay leeyihin maye, manacaka ayaa ficil kale ku dhex qarsoon yahay oo ah maa manacaka, ay maa axwajaka wadaraka, maxaa kuu dhibgeliyey, anlaa tasjuda, inaad sujuudi weydo, maxaa kuu kalifay inaad sujuudi weydo, id waqtigii amartuka, aan ku amray, rabbigaabaaban ahay, amarkayga inaad qaadatay ahayd, maxaa ku diiday inaad amarkii markaa khilaafto? Ka Ilaahay u ogay waxa diiday amarka, isagaa la doonayaa xujada in lagu ogo. Qaala wuxuu yihi: ana, aniga ayaa khayrun minhu, ka khayr badan. Sababtun waxay tahay khalaqtanii min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, Aadamna waxaad ka abuurtay, min diinin, dhooba ayaad ka abuurtay. Waaya marka de haddii isagana dab laga abuuray, Aadamna dhooba laga abuuray, sababtuu sujuud waayo maxay tahay? Macnaha wuxuu leeyahay aniga cunsurka layga abuuray dabka ah ayaa ka fiican dhoobada. Saa daraaddeed asalkayga layga abuuray, maadaama asalka Aadam laga abuuray ka fiican yahay, u sujuudi maayo maadaama anigana ka fiican. Marka wuxuu leeyahay asalkaygiiba asalkiisa ka fiican, maadaama asalkaygu asalkiisa ka fiican yahay, aniguna isagaan ka fiicana, maadaama anigu isaga ka fiicanahayna inaan u sujuudo maaha. Hadda soo arki maysa. Waayo culimmadu way la doodeen ibliiska dabka iyo Iyo ciidda keebaa fiican, keebaa si awood badan? Dabka iyo ciidda, ciiddaa ka fiican. Ciiddu horta way ka fiican tahayo, ciiddu waa meel waxtar leh. Ciid khasaare samaysan maanaan aragnago, ciid faa'iido leh mooyaane. Waxaa dhar la cunaya xagee ka soo baxa? Waxaa guri la dhisay maxaa lagu dhisaa? Soo iyada maanta waaye. Dabku laakiin wuxuu gubaa uun, waxbaa lagu karsadaa, laakiin waxaan uu gubaayo la soco fudaydka iyo gubitaanka iyo waxaasa lagu yaqaan. Dhinaca kale markaad ka eegta, keeba awood badan, dabka iyo ciidda? Ciidda awood badan. Dab baxaya haddaan ciid ku shubo maxaa dhacay? Baktiya. Ku darso oo ciiddu sideeda iskaga jirtaa, laakiin dabku sidiisa uma jiro. Wuxuu u baahan yahay wax kale oo uu ku qubo u baahan yahay, ama gaas buu u baahan yahay ama xaabuu u baahan yahay, sooma? Dab keligii meel iska socdo ma arag, laakiin ciiddu keligeed bay iska joogtaa. Hada taquumu binafsiha wa hada yaquumu bigayrihi. Ciidda halkaana ka fiican, dhinac kastoo istaagto ciiddaa ka fiican. Taa marka ka timaado, kaba soo qaad dabkaa ka fiican ciidda. Wax kastoo dabka laga abuuray miyuu ka fiicnaanaya wax kastoo ciidda laga abuuray? Qabyaaladu halkaasay dabada la gelaysaa, la soco. Awowgay iyo aabbahay baa fiicnaa, dee ku fiicnaan maysid haddii kale madhabkii Ibliis baad qaada ee ahaa cunsurkaygu maadaamuu fiicnaa anna waan fiicana. Marka waxaa la Soomaalidu odhan jireen, aabbahay baa geel lahaa, maxaa dhaantaa? Anaa dameer leh, soo ma? Anaa dameer lahaa. Aabbaa wuxuu lahaa, dee waxba sheegi mayso, adigu waxaa tahay baa wax kuu sheegaya. Marka waxaa la idhahdaa kun cisaamiyan walaa takun cidaamiyan. Cisaami noqo oo cidaami ha noqon. Cidaam waa lafihii, lafa baaliyoobay ninku wax ku qiima iskugu yeelaya ha noqonine, cisaam oo kale noqo. Cisaam wuxuu ahaa wiil aan qabiil la yaqaana aan ka dhalanin, laakiin horumar sameeyey, meel fiicanna dowladda ka gaadhay, dabadeedna waxa weeyaan naftiisa wax u qabtay. Waa kaasoo kale noqo oo waxtar adigu naftaada u samee baa la leeyahay. Laakiin lafa baaliyoobay beri hore la aasay ayaan wax ku ahay, waxba kuu sheegi mayso. Halkaasina waa arrin kaloo qodob kaloo muhiim. Qaala Ilahi wuxuu ku yihi fahbit minhaa, jannada ka deg. Fahbit ka deg, minhaa ay aljanna, jannada ka deg, ama makaanadii mansiladii sare ee aad taagnayd ka deg. Famaa yakuunu laka, kuma habboona, ay famaa yanbagii lak, kuma habboona, an tatakabara fiiha, jannada inaad isku dhex kibriso kuma bannaane. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa la dulleeyey baad ka mid tahay. Markuu diidanaa amarka Ilahay muxuu doonayay? Inuu sarreeyo. Cuuqiba binaqiidi qasdihi, deg baa la yidhi, oo dullaysan tahay. Ibliisna markaasaaba loo bixiyey, qaarkood leeyihiinoo ablasa min araxmati, naxariista Ilahay buu ka qustay. Kaas ka tag. Qaala Ibliis wuxuu yidhi andirnii, Ilaahay ii kaadi, ilaa yowmi, ilaa laga gaadhayo maalinka, yubcathuuna, dadka la soo saari doono. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyey ayaad ka mid tahay. Marka ilaa goorma loo kaadinaya? Aayad kala sheegtay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, maalinka la isla garanaya qiyaamaha ilaa la gaadhayo, oo suurta hore afuufkeeda ah. Qaala wuxuu markaa yidhi Ibliis fabimaa aqwaytanii, ay fabiiqwaa'ika lii, luminta aad i lumisay aawadeed, la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa, siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosana islaamnimada ah iyo daacada. Marka ba'da waxaanu ka dhigi karnaa qasam, waxaan kaloo ka dhigi karnaa sababiya. Fabimaa aqwaytanii, fabisababi iqwaa'ika iyaaya, luminta aad i lumisay aawadeed, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaaga toosan baan u fadhiisan doonaa. Qasamna waynu ka dhigi karnaayo fabimaa aqwaytanii, waxaan ku dhaartay luminta aad i lumisaye, la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa, siraataka almustaqiim, jidkaaga toosan. Ibliis markaa markanuu leeyahay luminta aad i lumisay baan ku dhaartay ama luminta aad i lumisay aawadeed baan san yeeli doonaa, Ibliis isaga horta islumiyey ee lumin lagu qasbay may jirin. Qolyihii jabriyada la odhan jiray, soo garamaysa, la odhan jiray qofkuu qasbay yahay ninkanaa waxa weye madaxweyne oo seeska jabrigana ninka dhiga waa Ibliis. Iska imika iska dhigaya. Horta qofku markuu leeyahay waan qasbanahay, wuxuu cudurdaar u samaynayaa ficilkiisa. Waad imanaysa waxaad war khamrigaada cabaysa iska daa, waa isugu leeyahay suu Ilaahay mu qadaray. Hadduu ku qadaran muu ku qasbay Ilaahay inuu qasbay wuu soo qaadaya. Markaa xoolu dhacaya, war xoolaha dhacaysa iska daa, Ilaahay baa ii qadaray. Oo markaa miyaa lagu qasbay? Markaa waa tan Ibliis oo kale. Muxuu cudurdaar u raadinayaa iyo tabriir ficilkiisa? Oo ilaa uu ogyahay qofkani inaanu qasbanayn. Masaajidka marka qasab baad ku timid, adoo isla suuqii tag, miyaa lagu soo garbaduubay adoo saa u noqonay? Magnet miyuu ku soo jiidanay? Mama, ikhtiyaarkaaga ku timid, iminkana ikhtiyaarkaaga ku baxsa. Ibliis laftiisu wuu qiray inuu isagu laftiisu dadka luminayo. La uqwiyannahum ajmaciin buu, anaa lumin doona, ma odhan iyagaa lumaya, anaa luminaya buu sooma ficilkiisa.
Marka halkanna Ilaahi subxaana wa tacaala Ibliis saa dadkaba iyo jinkaba mukalafiin ay u yihiin, mukalaf buu ahaa, amar iyo nahyi la siiyey. Isagana Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu markaa ku beeray sababu lhidaaya iyo sababu dalaal, labadaba waa la siiyey. Yani waxaa awood loo siiyey hanuunka inuu qaato, waxaa kaloo awood loo siiyey inuu baadida qaato. Kala doora la yidhi, ikhtiyaarka adaa leh. Muxuu doortay markay? Baadidii buu doortay. Saa daraaddeed baa la nacdalay, saa daraaddeed baa ahlu naar u noqday. Cid la qasbay ma jirta marka. Addoonna Ilahay ma qasbo. Saa daraaddeed addoonka haddaan islaamnimaba soo gaadhinba, ma naar baa ayar la iska geynaya mise qiyaamaha la imtixaamaya? Qiyaamaha la imtixaamaya. Marka meesha waxay kutusinaysaa cid qasbaniya inayna jirin. Marka wuxuusan u leeyahayna waa inuu wuxuu doonayaa qaladkii inaanu isagu isa saarine, inuu tabriir iyo markaas waxa weeyaan uu sameeyo ficilka uu sameynayo, qiil inuu sameeyo rabo. Dabeedna waa kan yidhi: laaqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa, siraadaka almustaqiima, jidkaaga toosan. Uma intaa kadibna la aatiyanahum, waxaan kaga iman doonaa, min bayni aydiihim, xagga hore ayaan kaga iman doonaa, bimacnaa mustaqbalka iyo qiyaamaha ayaan ka shakisiin doonaa. Waxaan ku odhan doonaa qiyaama ma jiro, janna ma jirto, naari ma jirto ayaan ku odhan doonaa. Wa min khalfihim, xaggooga dambaan ka iman doonaa, waa adduunyadii ka dambaysay ayaan xaggeeda kaga iman doonaa, waan u qurxin doonaa si ay ugu mashquulaan iyadana. Wa can aymaanihim, midigtaan kaga iman doonaa, wanaagyada ayaan ka reebi doonaa, wanaagyada ayaan caajis baan ku ridi doonaa si ayna u samaynin, inay ka gaabiyaan baan ku dadaali doonaa wanaagyada. Can aymaanihim saas ka wada. Wa can shamaa'ilihim, bidixdaan kaga iman doonaayo xumaanahaan u qurxin doonaa. Walaa tajidu, heli maysid, aktarahum, badankoodana, shaakiriina, kuwa ku mahadnaqa iyagoo ah, bimacnaa mu'miniina muwaxidiina, kuwa ku rumeeyo oo ku keliyeeya iyagoo ah arki maysid. Muxuu sheegay marka? Xaggii hore iyo xaggii dambe, midig iyo bidix. Maxaa maqan? Xaggii sare. Xaggii sare lama sheegin. Marka waxaa leeyihin Cabdullahi bn Cabbaas iyo xaggii sare waxaa loo sheegi waayey kay laa yaxuula bayna alcabdi wa bayna raxmat illah, si aanu Ilaahay iyo naxariista u kala teedin de, addoonka iyo naxariista Ilahay si aanu u kala teedin. Meeshu doonaha kaaga imaadee, maxaa kuu furan? Almadad, madad samaa ayaa kuu furan de. Xagga Ilahay baad markaa waxa wey gacmaha kor u taagaysa, Ilahay baa kaa qabanaya ka marka dhinacu doonaa kaaga imaadee, waxba kaa qaadi maayo. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ayaa markaas u yimi. Shaydaanku haddaba markuu leeyahay walaa tajidu aktarahum shaakiriin, badankooda arki maysid iyagoo kuu mahadnaqa, ma qeybka og yahay shaydaanku? Yaa u sheegay markaa isaga? Malay ka ahayd isaga. Marka hadalkan uu lahaa badankoodu way lumi doonaan oo kuu mahadnaqi maayaan, isagu wuu malaynayay, ila qeyb mu ogeyn, wuu malaynay, xuslaa bal sidaa inay noqoto, laakiin sidii bay noqotay oo walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu buu Ilahay. Malihii Ibliis uu malaynayey ayaaba dhab noqdayba oo ku dhaboobay. Dabadeedna badankoodii isagii bay daba galeen. Ilahay muxuu muddada ugu dheereeyey? Qaala innaka min almundariina, waa lilimtixaan, addoommada la kala saaraya, la imtixaamaya. Qaala Ilahay wuxuu uhi ukhruj minhaa, ka deg markaa jannada, mad'uuman, xaal aad tahay mid ceebaysan, madxuuran, oo la fogeeyey. Laman tabicaka minhum, laamku waa lilibtidaa, hadalka lagu bilaabaya. Laman tabicaka minhum, ciddii ku raacday iyaga ka mid ah, laamla'anna, waan ka buuxin doonaa ka buuxin doonaa jahannama, jahannama, minkum, dhammaantiinba, ajmaciina, minkum xaal idinka idinka mid yihiin, ajmaciina, dhammaantiin jahannama idinka buuxin doonaa buu Ilahay. Wayaa Aadamu, Ibliis maadaama Ilaahay uu eriyey Nabiyullaahi Aadam oo aabbaheen ah iyo xaaskiisii baa Ilaahay la hadlaya, waxaana looga digayaa shaydaanka iyo dhagartiisa. Waana hadal innaga inagu socdo marka, qisabira hor dhacdoon ha u qaadanine, aduu hadalkan kugu socdo. Wayaa Aadamu, Aadamu, uskun, deg, anta, adiga, iyo wasawjuka, xaaskaagu. Anta damiirka uskun ku jira ayaa halkan lagu ta'kiidinaya oo lagu xoojinaya kaa hore si wax loogu cadfi karo. Uskun wasawjaka suuragal ma. Marka cadfigaas suu imaado, damiirkii qarsoonaa ayaa anta lagu adkaynaya si loogu cadfo wasawjaka. Adiga iyo xaaskaagu waxaad degtaan aljannata, jannada dega. Xaaskiisuna waa tuma? Waa Xawaa. Fakulaa, waxaad cuntaan jannada midhaheeda, min xaytu shi'tumaa, meel kastoo doontaan ka cuna. Jannada meel idinka mamnuuc ahi mama jirtaba, cuna marka. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedkaasi ha u dhowaanina. Oo haddaad u dhowaataan maxaa dhacaya? Fatakuunaa, waxaydun ka mid noqon doontaan haddaad u dhowaataan, min aldaalimiina, kuwa nafahooda dulmiyey ee dembi ku dulmiyey ee amarkii Ilaahay oo khilaafeen ku dulmiyey aydun ka mid noqon doontaan. Waay, marka waad arkaysaa takliifkii, waxna waa loo baneeyey oo intii badnayd ah, waxna waa loo diiday xabad geeda, midhkaa geedka un iska ilaaliya, inta kale cuno cab. Geedkaa loo diiday maxaa imika u taagan? Wax kastoo dembiyo laynoo diiday baa imika geedkaa u taagan.
Waxyaabaha laynoo fasaxayna waxyaabaha kale bannaan, inaad cunto, inaad cabto, inaad gaari fuusho, waa mubaaxaadkii, soo ma? Mubaaxaadku dhan waxay soo gelayaan fakulaa min xaytu shi'tuma. Wixii xaaraan ahaa, khamri iyo waxaan iyo maxay soo gelayaan iyaguna? Geedkaas astaan geedku taagan yahay. Marka walaa taqraba haadihi, geedka ha u dhawaanina, macnaheedu waa maxay? Maha harsanina baa laga wadaa, maha taabanina baa laga wadaa. Ha u dhawaanina waxay macnaheedu waxaa laga wadaa bilakli minha, inaad cuntaan ha u dhawaanina. Aayaddu markaa lama odhanin ha cunina, lama odhanin ha u dhawaanina baa la yidhi. Shaygu markuu xaaraan yahay inaad u dhawaato waxaa ka fiican inaad kaba fogaataba, waayo haddaad ka fogaato xataa nafti kugu sheekayn mayso inaad wixii taabato dee. Laakiin haddaad meesha ku agmeermeeraysato maxaa dhacaya? Ya kalghanami yarcaa xawla alxima, karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Haddaad seera ari ku ag daajinayso maxaa dhacaya? Inay markaaga cararaan dee, soo maa? Laakiin haddaad kalaba fogaato waad badbaadinaysaa. Shaygii xaaraanta ahaa sharcigeena islaamku wuxuu caan ku yahay inaan wixii lagu odhan ha samaynina lagu idhaa ha u dhawaanin. Zinadii Ilahay muxuu ihi? Walaa tasnu miyaa la yidhaha? Zina zinina maya. Maxaa la yidhi? Walaa taqrabu zina, zinada ha u dhawaanina. Macnaheedu waa tahay eegmadii xaaraanta ahayd, taabashadii xaaraanta ahayd, maxay waxaasoo dhan ha ka dhawaanina, ka fogaada, zinadii waad ka badbaadi markaad. Laakiin haddii lagu dhaha ka warran waxaasoo dhan ba waa lagu ogolaya, gabadha inaad taabato, inaad dhunkato, inaad maxayeyso, inaad gabadhu xataa isqaawiso, adigu inaad isqaawiso, haddana ha zinaysanina, suuragal may tahay? Suuragal maaha. Waayo maxay ka dhigan tahay? Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaai. Nin garbaduub ceel loogu tuuray haddana la yidhi biyayana ku taaban marka hor, suuragal may tahay? Dee saasay noqonaysaa. Markaa sharcigan muxuu leeyahay? Kaba durugba. Iyagana maxaa lagu yidhi? Walaa taqraba, ha u dhawaanin. Waayo markaad usoo dhawaato waxaad soconaysaa nin ma yara bal yara eeg, ha haddana bal tasawur leedahay wixii faraa la gelaysa waxaa kaaga kacaya marka. Waay Ilahay wuxuu uhi fawaswasa lahumaa, waxa uu waswaasiyey ashaydaanu, shaydaankii. Adigana xumaanihii kale ayuu ku waswaasinaya, la soco. Geedku meeshan hamoodine, aduu xumaanihii kale agtaada yaalla halkan imika soo geli. Fawaswasa lahumaa, waxa uu waswaasiyey ashaydaanu, shaydaankii baa waswaasiyey. Sababtuu ugu waswaasinaya maxay tahay? Liyubdiya lahumaa, ay liyudhira lahumaa, si uu ugu muujiyo maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey oo min sawaatihimaa, cawrooyinkoodii ah. Cawrooyinkoodii laga qariyey way asturnaayeen markaa iyagu Aadam iyo Xawaa. Cawrooyinkoodii si uu ugu muujiyo oo dharka uga tiro oo u qaawiyo ayuu waswaasiyey. Wa qaala, waxaanu ku yidhi, waswaaska waa kan marka. Wa qaala, waxaanu ku yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, rabbigiin idinmuu diidin, can haadihi shajarati, geedkan idinmuu diidin, wax kale idinkumu diidin. Wuxuu idinku diiday waxay tahay uun ilaa an takuunaa, ay ilaa karaahata an takuunaa, iyadoo uu nacayo Ilaahay inaad noqotaan malakayni, laba boqor, aw takuunaa, ama aad noqotaan ayuu Ilaahay nacayay, min alkhaalidiina, kuwa waara. Labadaasuu Ilaahay nacayay, inaad laba malag noqotaan iyo ama inaad kuwa waara noqotaan buu Ilaahay idiin diidanaa markuu geedkan idiin diiday. Ee labada geedka haddaad cuntaan labadaba weyn helaysaa, inaad boqorro noqotaan, malakayni, laba malag inaad noqotaan ayaan ka wadaa, ama inaad noqotaan kuwa waara. Marka macnuhu waa maxay? Ilaahay baa geedka idinka lex jeclaysanayay oo idin diidanaa inaad laba malag noqotaan ama aad noqotaan laba waara. Marka sameeya, intaa sameeya. Waswaaskiisa wakaa wuxuu ka soo galay niqaadu dacf, weak points ba qof kastaba u leeyahy. Meel aad u dabacsan tahay baa jira, meel yarood ka liigaysaa jira. Dadka qaarkoodoo beenta laga kari waayo soo ma jiraan? Hadda dan iyo muraad ba kamala, wuxuu beenta maanta ku falaya ma jirto, haddana wuu samaynaya, waa weak point. Ragga qaarkoodna dumarka lagama karata, soo ma? Waa weak point. Hadday gabadh halkaa soo marto, maca salaama, shalmadaa hadduu arko wuu daba cararaya. Kaana halkaasaa weak point isku suuya. Tuuganimo in lagu kari waayo laga yaabo. Shaydaanku mid walba u yaqaano nuqdatu dacfigiisa. Bani aadamku haddaba waxay ka midaysan yihiin waaritaanku, way jecel yihiin. Haddii maanta lagu cumrigaa lagu dheeraynaya, tabdulu alghaali wannafiis, wax kastood bixinaysaa, boqor baad noqonaysaa haddii lagu odhaan kasii daran. Marka labadii meelood buu ka soo galay. Eeg, shaydaankii ma odhanin waar geedka haddaad cuntaan dharkaa idinka daadan doona, cawradiinna idin muuqan doonta, Ilaahay baa idin cadhoon doona, jannadaa la idinka saari doona. Waxa hadduu yidhahdo damcid baa u tegaysaa. Saa darteed waxaa la baatilka isagoo qaawan naftu way ka carartaa, naftu way ka didaa baatilka oo qaawan. Laakiin cid kastaaba baatilkay wado dhar yaroo xaq ah ayaa loo soo talaa dawaarka inta la tago, dhag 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 dhag, waa loo soo xidhaya. Adigii markaa waxaa kuu muuqda un dushan sare, hoosta ma arkaysidba. Marka walka odhan jireen laaca aragtaye laagga ma ogtahay, geedkunbaa ku muuqday, laagtanba kuma muuqataba.
Shaydaanka markaa tabtaasuu sameeyo waxaa loo yaqaanaa taqliib alxaqaa'iq baa la yidhahdaa, waana mabda ilaa iminka gaaladu ay yaqaanaan. Fircoon baa macallinkiisii Ibliis khadkaa ka xaday taqliib alxaqaa'iq. Waa kii lahaa maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waxaan idinku hanuuninayaa jidkii toosnaa, meel aan ahayn idinkuma hanuuninay. Waa Fircoon. Hadda Nebi Muusena oo xaqii waday oo dadka hanuuninayna muxuu yidhi? Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Muuse inuu diintiina idinka bedelo fiicnayd, dhulkana uu fasahaadiyaan ka baqanaya. Muxuu iska dhigaya? Nin khatar iska dhigaya. Waa taqliib alxaqaa'iq, xaqiiqadii waxaa kala rogaya, isagana wax waalaya la socda. Reer galbeedku maanta maxay sameeyeen iyaguna? Waa lagu imanaya, waxaa lagu leeyahay xuquuqul insaankii ayaanu ilaalina. Hadda insaankiiba iyaga agtooda ku baktiyaya. Waxaa lagu leeyahay xuquuqu almar'a, dumarka xuquuqdoodii. Hadda dumarkii waa lagu wada kufsanaya Maraykanka iyo Yurub dhexdeeda, markaasuu ku leeyahay xuquuq dumar baan ka hadlaya, dumar inuu baabiyo u socdaa. Xuquuqul atfaal, carruurtan xuquuqdoodii ilaalinaya. Hadda iyaga xataa boobabkooda ciyaalka fuula, markaasuu ku leeyahay xuquuq ciyaal baan ka hadlaya, isagoo noocaas. Marka qofna ku odhan maayo ciyaalkaagaan kaa fasahaadinayaa, dumarkaagaan kaa baabi'inaya. Hadduu sidaa ku idhahdo waad ka cararaysaa, laakiin horta waa inuu shaar yar oo qurux badan usoo xidho, ku idhahdo xuquuqdii iyo maxaygii iyo Human Right Watch iyo wax noocaas aanu ku idhahdo, saad ceelka ugu soo dhacdo. Bal shaydaanku u fiirsaad wadaba wuxuu markaa leeyahay haddaad cuntaan intaaba wada helaysaan markaa, ilaa an takuuna malakayn, malikeynna waa la akhriyay qiraa'o kale. Marka malakayn laba malag ama malikeyn laba boqor inaad noqotaan ayuu Ilaahay idin nacay geedka markuu idin diiday. Aw takuunaa, ama wuxuu idin nacay inaad noqotaan min alkhaalidiina, kuwa waara. Intaa ku mudaynin Ibliiska. Waqaasamahumaa, wuxuu ugu dhaartay, innii lakumaa, anigu waxaan idiin ahay labadiinna, lamina naasixiina, kuwa idin nasteexaynaya, dantiina ka talinayaan. Dad wax qaadanaysaan. Marka welibana nasteex baan idin keliya mu odhanee, dhaar buu raaciyey, wallaahi billaahi tallaahi. Dhaartii welibana inta dhaar kuma daynina innii buu ihi, innadu tawkiid bay faa'iidaynaysa. Lamina naasixiin laamka tawkiid buu faa'iidaynaya. Soo arki mayse? Wuu u dhaartay, nasteex baan idin ahay, dantiinaan ka talinaya, inaad boqorro noqotaan, inaad malaa'ig noqotaan, inaad waartaan baan ka shaqaynaya. Haddana Ibliis ahay maanta maalinkaa maanta. Hadda bani aadamka ilowgiisu inuu dhow yahay waxaa kuu sheegaya Ibliiska khatarta saa iskaga dhigayaa. Waa kii markii dhow diidanaa inuu sujuudo, waa kii lahaa anaa ka khayr badan. Laakiin bani aadamka ilow waa ku badan. Dembigii yaraad shalay samaysay ayuunbaad haddana aayar ku noqonaysaa, waa shalay toodii halkan ku jabay. Ilowgaa badan soo ma? Wamaa sumiya alinsaanu ilaa linasiihi, insaan ba waxaa loogu magacaabay ilowgiisa. Wuu dhaartay markaa ninkii Ibliis. Ilahi wuxuu uhi fadallaahumaa, wuu soo daadejiyey mansiladii sare ee fiicnayd ee ay taagnaayeen ayuu ka soo daadejiyey, biguruurin ay minhu, dagitaan xaggiisa ka ahaaday sababtii. Wuxuu ku soo daadejiyey waa maxay? Waa biguruur, dagitaan uu dagay ayaa markaa sabab u ahayd inuu meeshaa sare fiican ee ay joogeen ay ka soo daadegaan. Marka waan arki doonaaye, jannada waa laga soo daadejin doonaa, soo ma? Ee jannadu waa meel qiimo badan oo sarreysa. Macsiyada ay sameeyeen baa sabab waxay u noqotay in laga soo daadejiyo. Adigu markaad Ilaahay adeecaysa, qof toosan aad tahay, meel sare taagan tahay Ilahay agtii, makaano sare. Maalinka dembiya macsiya samaysa maxaa dhacaya? Adiga laftaadu saa Aadam jannadii uga soo degay, mansiladii sareed joogtay baa iyo qiimahaad Ilaahay agtiisa ku lahayd maxaa dhacaya? Hoos baad uga soo daadegaysa. Isku markaasaas iskugu xidhayana la soco. Ilahay wuxu uhi falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen oo laga wado markay cuneen, ashajarata geedkii, badat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Oo sawa waa cawrada, waxaana sawa loogu magacaabay lianna inkishaafahaa yasuu saaxibahu, inay faydantaa qofka way dhib gelinaysaa, qofku dhibsanaya cawradiisa inay muuqato, saas sawa loogu magacaabo. Cawradoodii markii hore u qarsoonayd oo u asturnayd ayaa markay geedkii cuneen ee Ibliis ay amarkiisii qaateen faydantay. Watafiqa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku dhadhajiyaan, calayhima, oo korkooda ay ku dhajiyaan, min waraqi aljanna, jannada markaasi geedaheeda, caleemihii geedaha, geedaha caleemahoodii inay isku dhadhajiyaan oo cawradooda ay ku asturaan ayay gudagaleen. Markaa wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay, alam anhakumaa, war miyaanan idinka reebin, can tilkuma shajara, geedka miyaanan idinka reebin, wa aqul lakumaa, wa alam aqul lakumaa, oo miyaanan idinku odhanin, ina shaydaana, shaydaanku, lakumaa, idinka wuxuu idin yahay, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawaddiisu ay caddahayba. Kii shalay tola diidanaa inaan ku sujuuda miyaanu ahay? Kii lahaa anaa ka wanaagsan miyaanu ahay? Miyaanan idinku odhanin Ha raacina markaa dariiqiisa. Marka hadalka Ilahi subxana wa tacala uu kula hadlay waad arkaysaa, waa litaqriir. Marka istifhaamkaas alam anhakuma, lama canaananin, nacdal baa korkiina ahaatay lama odhanin. Si yaroo dhibirsan baa Ilahay ula hadlayo, miyaanan idinku odhanin shaydaanku cadow buu idin yahay, geedka ha cunina miyaanan idinku odhanin? Marka waxaa laga qaadanaya baa culimmadu, qofku markuu dambaabo adiguna inaad des rubadda sii jarta maaha oo tira wallaahi adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maaye, maca salaam tagtay aduguye, saana tiraa maaha. Qofka qof kufay oo kale, qofku markuu kufo maxaa loo baahan yahay? Kicitaanka inaad ka caawiso, soo maade? Ha inaad tiraa dhacday maante, bal mar labaad uyana dhicina, soo kac, waana tiraa. Saxaabigii khamriga cabay ee dhowr jeer rasuulka loo keenay, dhowr jeer khamriga cabay, saxaabada qaarkood baa yidhi lacanahu Allah, Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheeray. Maa akthara maa yu'taa bihi, badana inta la keenaya maalin walba ma khamrigu cabayo, waa la soo waday. Rasuulku ku qabsaday markaa, laa taquuluu lahu haakada, saa ku odhanina, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ugu kaalmaynina buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofkii ha odhanin waar nin qoyani biyo iskama dhowre, waad adu dhimatay, adugu naf malihide, si iska wada, saa ha odhanin, dhib male, ka soo noqo, ha quusanin, waana saa tiraa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ka quusanina ee Ilaahay leeyahay. Dembiga inta doontaa la kaa dembigaas, gaalnimo ma dembi ka weyn baa jira? Haddaad ka soo laabato Ilaahay waa ka aqbalaya. Saasaa Ilaahay ula hadlay marka dhibirsan. Qaala waxay idhahdeen rabbanaa rabbigayow dalamnaa anfusanaa, nafahayga ayaanu dulminay markaanu ku caabsanay geedkii aanu cunnay, wain lam takfir lanaa, haddaanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aanu noo naxariisaninna, lanakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khasaaro ayaanu ka mid noqon doonaa. Way soo laabteen, tiina Ilahay waa ka aqbalay. Marka maxay taas haddaba kutusinaysaa adigana? Haddii shaydaanka uu kaa yar adkaado oo dembigii uu kaa dhaco, dee nin qoyan biyo iskama dhowra hays odhanine, sidii Nebi Aadam, aabbaha Nebi Aadam ku dayo, soo noqo, soo laabo, intuu doono dembigu ha soo noqnoqdo, toobad keen, toobad dhammaystiran toobad keen. Hadhow haddana hadduu dembigii kaa dhaco soo noqo, marnaba toobaddu kaama xidhmayso. Waxay kaa xidhmaysaa un markaad sii dhimanayso, kala xumaan naftu soo gaadho, iyo marka cadaabta galbeed ka soo baxdo bas, toobad kaloo kaa xidhanay ma jirto. Maxaa lagaga jawaabaya? Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila.
Hada
Aayadda maxaa laga jawaabaya? Inaga nidhi mar kastuu dembigu kaa dhaco soo noqo.
Kuwaas maxaa kuwa ku dhintay in aladiina kafaruu kuwii haddana way rumeeyeen haddana.
Ma laga qaadanaya mar hadduu qofku ku noqnoqonayo inaanu khayr lahayn? Maca salaam. In aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illahu liyakfira lahum.
Meel lagama qaadan Meel lagama qaadanayo ayadana khasisaysa.
May aayadda lafteeda markaan u fiirsano, maxay tiri aayaddu? Kuwii Ilaahay rumeeyey ee gaaloobay, ee haddana Ilaahay rumeeyey ee haddana gaaloobay, uma isdaaduu kufra baa la gaalnimo sii siyaadsaday, may soo noqonin, may toobadkeeni, kuwaasi ayaa lam yakun illahu liyakfira lahum. Laakiin aayaddu hadday soo noqon lahayd waa laga aqbali. Soo arkamaysa? Marka mar kaste shaydaanku inuu ku odhan meel aad ka soo laabataa ma jirta, inuu ku odhan mar kasta meel aad ka soo laabataa jirta. Soo arkamaysa? Shaydaanka yidhi intaa waxa weeyaan naftoodu jidhkooda ku jirto, Ilaahayow waan lumin doonaa addoommahaaga. Ilahayna wuxuu intii dembi dhaaf weydiisanaya uu dembi dhaafay, haquusan. Markaa qaala Ilahay wuxuu uhi ihbiduu dega, bacdukum barhkiinba libacdi, iyadoo barhka kale caduwun cadow uu yahay. Waa ihbidu jamac baa laga dhigay, jamac waayo waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis. Qaarkoodna abeese ku darayaan. Marka abeesada markaa waa Israa'iiliyaado, Biblekana way ku taallaa in markaa shaydaanku dee jannadii waa tii laga mamnuucay, jannadii wuxuu kusoo galay bay idhahdaa abeesada oo markaa gabadh qurux badan ahayd ayuu yidhi aan kusii dhex galo, sidii markaa transportation yaa uu soo raacay, iyadu kusoo laabay markaa. Dabadeedna sidii uu jannada kusoo galo markii uu waswaasiyey, maadaama iyadu ay ka qayb qaadatay hawsha, iyadana waa la nacdalayo, qaabkana laga dhigay marka ayuu yidhahda. Haddii markaa taasi ay sax tahay, iyaduna way soo galaysaa. Marka walakum waxaad leedihiin fil ardi, dhulka waxaad ku leedihiin mustaqarun, meel aad deganaataan, iyo wa mataacun, meel aad ku raaxaysataan, ilaa xiin, ilaa waqti la gaadhayo. Oo waqtigee? Waa ilaa xiin inqidaa'i ajaalikum, ilaa ajashiinu ay dhammaanaysa, macnaha ilaa ka dhimanaysaa. Qaala Ilahi wuxuu ihi fiihaa dhulka ayaa taxyawna, fiihaa dhulka dhexdiisa ayaa taxyawna aad ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhexdeeda tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa dhulka ayaa tukhrajuuna laydinka soo saari doonaa maalinka qiyaamaha. Yaa bani aadama, ilma nebi Aadamow, qad anzalnaa calaykum waxaanu ku soo dejinnay, idinku soo dejinnay, libaasan dhar yuwaari asturaaya saw-aatikum cawrooyinkiina, wariishan iyo dhar aad isku qurxisaan baanu idin soo dejinnay. Marka dharka labaa loo qaybiyaa.
Qaybi waa qaybtii daruuriyaadka ahayd oo intii cawrada kuu qarinaysa. Qaybina waa qayb kamaaliyaad iyo dhammaystir ah oo qurux ku ah. Dharkuna si guud qofka qurux u yahay. Markaad maydhanaysa qaawan tahay, ma is eegi karaysaa sad u egta? Dharku qofka uu qurxiyaa, marka qurux buu qofka u yahay. Marka wariishantani waa maa yutajamalu bihi min athiyaab, waa dharka lasku qurxiyo. Libaasan yuwaari sawaatikumna waa intii daruuriyaadka ahayd cawrada qarinaysay. Waanu idiin soo dejinayna waxaa laga wadaa khalaqnaahu lakum, waanu idiin abuurnay. Walibaasu taqwa buu Ilahay yidhi, dharka alla kacabsiga la yidhaahdaa, daalika khayr, kaasi ayaa khayr badan. Markii la sheegay dharkii oogada sare jirka lagu asturayay, ayaa Ilahay wuxuu inoo sheegay dharkii qalbiga lagu asturayay. Qalbigu waa qaawanaada sida jirkaagu u qaawanaado, qalbigu wuu bukoodaa sida jirkaagu u bukoodo. Mar walbana waxaa muhiima qalbiga inaad ka warhayso inta jirkaad ka warhaynayso. Jirku markuu bukoodo waa laga cararaya, kaniinkii madaxa kusii cararaya, soo ma? Qalbigaagu hadduu xanuunsanaya ka war, aad ka warhaynba. Qaarkood qalbiyadooda intay dhintaan ayaa laabta lagu aasay, laabta qabri u ah, halkaasuu ku aasan yahay, mana oga, kamana warhayo. Waa mushkilada qalbiga inaad ka warhayso. Qalbigu waa qaawanaadaa sida uu qaawanaado jirku. Qalbigaaga inaad asturtaana ka muhiimsan maxay jirkan asturidiisa. Marka walibaasu taqwa, dharka alla kacabsiga waa iimaankii camalkii saalix ahaaye. Daalika khayrkaasi ayaa khayr badan oo ka khayr badan kan kale. Markaa daalika taa la soo sheegay iyo dharka iyo waxyaabaha Ilaahay idiin fudaydiyey, min aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ee awooddiisa sheegay ayay ka mid tahay. Lacallahum yadakaruuna, waxaana Ilaahay taa idinku sheegayaa lacallahum yadakaruuna, si ay u waansamaan. Marka hore bani aadamka lala hadlayay, iminkana sidii qaybka kale loola hadlayaa. Iltifaat baa la dhahaayo, waxa weeyaan hadalku marba meel waa dhinac baa lagaaga imanaya si aad u baraarugsanaatoona u bixin. Marka yaa bani aadama, ilma nebi aadamo, laa yaftinannakum shaytaan, shaydaanku yaanu idin luminin, kamaa akhraja abaweykum, siduu uga soo saaray lumin la mid ah siduu uga soo saaray abaweykum, labadiinnii waalid, min aljannati, jannada uu uga soo saaray, yansicu xaal uu ka siibayo canhumaa iyaga libaasahumaa dharkoodii, liyuriyahumaa suu u tusiyo saw-aatihimaa cawrooyinkooda. Aabbihiin wixii ku dhacay oo kale dayaanaydu ku dhicin weyn macnaha. Dacwada waad garanaysaa, markuu libaaxu ku yidhi nin qaybtan fiican yaa ku baray, maxay ku jawaabtay? Isha Cali kalaa wahda soo maanta. Assaciidu man wucida bigayrihi, qofka liibaan waa qofka qeyrka ku cibro qaata. Ha noqon ka lagu cibro qaadanaya, ka cibro qaadanaya noqon. Nabiyullaahi Aadam wixii ku dhacay ku cibro qaado oo sidiisii oo kale yaanu shaydaanka ku lumin weyn macnaha. Laa yaftinannakum shaytaan, shaydaanku yaanu idin lumin, kamaa akhraja abaweykum, siduu aabbihiin uga soo saaray iyo hooyadiin, labadii markaa waalid, min aljannati, jannada, yanzicu canhumaa xaal uu ka siibayo libaasahumaa dharkooda, liyuriyahumaa si uu u tusiyo sawaatihimaa cawrooyinkooda. Inahu shaytaan Ibliis yaraakum wuu idin arkaya, huwa isaga iyo wa qabiiluhu ciidankiisu waa jinkii, min xaysu meel bay idinka arkaan laa taruunahum, idinku aydaan arkaynin, oo inagu awood ma lihin inaynu aragnay iyaga, laakiin iyagu wayna arkayaan. Innaa jacalna shayaaiina, shayaadiinta waxaanu ka yeelnay awliyaa'a ay acwaanan, kuwa u gargaara, liladiina kuwa laa yu'minuuna, aan Ilaahay rumaysnayn. Kuwaasay markaa isweheshadaan, kuwaasay awliye isku yihiin, kuwaasay isku xidhayiin. Marka aayaddu maxay ku sheegaysaa haddaba? Faa'iido weyn baa aayadda laga qaadanaya oo ah qaawanaanta Ibliis baa ka dambeeya. Xishood la'aanta waa shaqo Ibliis, qaawanaantuna waa shaqo Ibliis. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa waxyaabaha geedka uu cunsuunayay waxaa ka mid ahaa yanzicu canhumaa, wuxuu ka siibayey libaasahumaa dharkooda, liyuriyahumaa si uu u tusiyo hee sawaatihima, cawrooyinkooda. Maanta haddaba maxaa ka socda caalamka? Qaawanaan baa ka socota, soo ma? Yaa caalamka u sidaa? Maraykan iyo reer galbeed, soo ma? Ayaa caalamka u sidaa. Xaggee bay markaa ka timid hawsha iyada? Bal in yar taariikhda aan dib ugu noqon. Haddaad taariikhda reer galbeedka ee dhow aad dib u eegto, 1900-ka may fogtahay? Soo baryo dhaweyd maa? Bal Googleka waxaad ku qortaa England 1900-kii, waxaad ku qortaa Paris 1896, YouTube-ka ku qor, waxaad ku qortaa New York 1911-kii. Waddamada haddaad eegto waqtiyadaasi kamaradaha laga duubay suuqyadooda, waxaad arkaysaa dumarkooda oo xataa madaxu asturaya, meel kale hadalkeeda daa, xataa madaxu qarsoon yahay. Soo ma dhawa 1911-kii, 1896-kii, 1900-kii. Austria meeshii la odhan jiray, boqorkii haysan jiray la odhan jiray Franz Joseph La odhan jiray, janaasadiisii dumarkii yimid xataa niqaab ba xidhnay. Waa 1916-kii, bay fogeynba niqaab ba xidhnay. Boqoradda Ingiriiska ee Victoria 1898-kii, waa 1900, 2 sano ka hor. Iyadana haddaad ku qortaan YouTube waxaad arki doontaan iyadoo xataa niqaaban. Xaggee looga soo dhacay? Dadkani dad asturan bay ahaayeen. Asturnaanta diintooda farasi, diintooda kiristaanka ayaa farasay. Laakiin media iyo waxaa loo yaqaano the soft power, alquwa naacima, awoodda dabacsan, ayaa shacbiyadaa reer galbeedka loo adeegsaday. Waxaa ku yimid niman la yidhaahdo social engineers oo dadka qaab fikirkooda bedela. Waxaa laga dhaadhiciyey ummaddii asturnayd in qaawanaantu xorriyad tahay, qaawanaantu inay horumar tahay, qaawanaantu ilbaxnimo inay tahay. Tii baa laga dhaadhiciyey. Dabeedna dadkii asturnaa iyo dumarkii reer galbeedka maxaa ku dhacay? Tii baa laga gaday. Dumar dadkaasi say u asturnaayeen ayaa waxaa dhacday 1946-kii May, nin Faransiis ahaayo Jack Him la odhan jiray oo ahaa musamimu azyaa, nimankan design gareeya dharka alxayeysiiyo, ayaa wuxuu soo sameeyey. Waxaa idinka sheekeynaya taariikhda qaawanaanta reer galbeedka. Wuxuu soo sameeyey dharkan ay dumarku ku dabaashaane bikiniga la yidhaa, soo ma taqaanaa? Dharkaasoo imika kuwan aan ahayn laakiin ka yar asturan oo ka yar weyn oo ka yar badan, ka yar ballaadhan ayuu soo sameeyey. Wuxuu doonaya inuu xayeysiiyo. Faransiiskii waxaa laga waayey gabadh xayeysiisa. Gabadh kasta waxay tiri: "Aniga asturnaantayda iyo xishoodkayga waxna waxyeelaya xidhan maayo, xayeysiinna maayo." Dumarkan meelaha casinoska la yidhaahdo iyo clubyada iyo waxaa ka heesa iska liita ayuu mid ka mid a soo kaxaysto. Tii buu yidhi xayeysi. Dhammaan jaraa'idadii Faransiiska ka soo baxayay maalmaha ninkaasubaa la hadalhayo oo la caayay oo la haystay. Bal wuxuu dadkii ka gaday eega labaad. Bikinina isaga u bixiyey. Wuxuu bikini ugu bixiyey jasiirada yaroo Bikini la yidhaahdo ayaa maalmaha Maraykanku uu ku tijaabiyey nuclear. Qarax baa dhacay marka. Dabeedna wuxuu doonayay fikraddiisaasi sida nuclearkaasi u qarxay intay qaraxdo inay u kala qaraxdo de sida imika ciyaalku isticmaalaan, bejka baa u kala qarxay baa la odhanaya, soo ma? Inay u kala qaraxdo fikraddiisu buu doonayay. 1967-kii dumarkii caanka ahaa ee filimaanta Hollywood iyo meelaha ka matali jiray ayaa dharkii loo xidhay, maadaama dumarkaasi ay yihiin the role model, dumarka ay dumarka kale ku daydaan de. Dumarkii markii loo xidhay, intii masaakiinta ayada guryaha joogtay maxay is yidhahdeen? "Wallaahi haddii ay heblaayadii Hollywoodka iyo filimaanta matali jirtay ay dharkaa xidhan tahay, waa dhar ilbaxnimo." Tii baa markaa keentay 1937-kii wixii ka horreeyey xataa Maraykanka dhexdiisa raggu laabtooda inay muujiyaan iyadoo qaawan mamnuuc bay ahayd. Nimanka waxaa loo ogolaaday 1937 inay laabtooda muujiyaan. Maxaa laga dhaadhiciyey dumarkii? Raggaad la mid tihiin, soo maa? Xuquuq baa idinka maqan oo raggii baad la mid tihiin. Way raggii laabtooda wayna qaawiyaan, way u bannaan tahay. Dumarkii waxay idhahdeen iyo kuwii feminist groupkii iyo balaayadii: "Annaguna waxaan rabnaa xuquuqdayadii." Oo maxay ahayd xuquuqdiinu? Dee nimankuba laabtooda way qaawin karaan, annaguna laabteedaanu qaawin. Maraykanka waxaa qaanuun laga dhigay oo sharci laga dhigay 1992-kii inay gabadhu naasaheeda muujin karto marka laga reebo ibta, marka laga reebo ibta. Saa daraadeed ilaa imika Facebook iyo Instagram iyo YouTube iyo maxay iyo maxay waxaasoo dhan waa mamnuuc inay muujiso ibta, inay muujiso. Inta kale waa muujin karta. Waxay soo socdaanba Maraykanka 50 gobol ayaa waxaa mamnuuc ka ah gabadhi meel public ah oo dadku wada joogaan inay ilmanaas ku nuujiso. Waa mamnuuc. Hudheelada iyo meelaha la fadhiista iyo waxyaabaha ay waddooyinka ah. Waxaa dhacday hudheel ka mida hudheelada Maraykanka ayaa gabadh baa ilmanaas ku nuujisay. Qoladii hudheelka u timid oo gabadh baa u timid waxaa ku tiri: "Dee arrinkani waa mamnuuc oo rag baa meeshii fadhiye, ama dee isdada oo is astur daama hudheelka ka baxa." Gabadhii maxay samaysay? Gabadhii qaylo iyo buuq intay samaysay ayaa Facebookay soo dhigtay. Marka xuquuqdeedii baa lagu tacdiyey. Dabadeedna the social mediaha iyo Facebook iyo dhan baa laga taageeray gabadhii. Starska yaraa iyo xidigii yaraa hudheelku lahaa oo dhan baa lagala wada noqday. Hudheelku waxaa uu ku qasbanaaday inuu cudur daarto. Waa raalli gelinaynaa gabadha iyada ahayd. Balka hor meelaha public ah saasoo kale waa mamnuuc, askartu way u diidaan. Gabadh baa meel Minnesota, gobolka Minnesota ayaa meelaha lagu dabaasho meel yar u dhaweydoo la fadhiisto ayay ilmanaas ku nuujisay. Askari baa u yimid oo iska daaboy. Social media bay soo dhigtay, xuquuqdeedii baa lagu tacdiyaya.
Dumar badan oo iswato, iyaguna ciyaal wata, ayaa ficil ficil meesha u yimid iyaguna oo ku naasnuujiyey. Hadda bal u fiirso, maxay dadkaasoo dhan u dadaalayaan qaawanaanta? Yaa ka dambeeya? Ibliis. Ibtoo keliya mamnuuc ka ahayd baynu nidhi, soo maa, inay muujiyaan. 2015kiina waxay sameeyeen mudaharaad Maraykankii ka sameeyeen, ay u bixiyeen "Free the nipples", ha lanoo ogolaado inaan kuwaa laftoodana muujino. Intii yarada mamnuucayada sii harsanaydna annaga xor ah, waxaan jirkan yaa iskale, annagaana soo ma, halanoo daayo. Reer galbeedka sharciyeynaya qaawanaantaasi ee maxkamadu ay ogol yihiin, ee haddaad gabadh ku tiraahdo is astur, lagu odhanayo xuquuqdeeda baad ku tacadiday. Intaa waxay ka qaylinayaan tacadiyada jinsiga ee dumarka loo geysanayo ay diidan yihiin, soo ma? Dee wixii sababayay matooda inaad fasaxay, maxaad la qaylin? Mashaakilka haysta ayay ka mid tahay. Ladaa imika tusaalayaal idiin soo qaaday iyagu waxyaabahay qoreen nimankaas. Dumarkii markii la qaawiyey ee la yidhi inaad gabadha isqaawiso ayaa ilbaxnimo kuwa, raggii madaynayaan bay kula tahay? Ilaahay baa ku abuureen. Orgi iyo rimays daayaan. Horta su'aal baynu weydiiyey, ya hadda shaydaan waswaasinaya kuma jira iyaga? Rag iyo dumar Ilaahay isku abuuray oo shaydaankii waswaaskiisa ula socdo oo gabadha ay qaawantay malastiinaya. Iyagu waxyaabaha ay qorayaan markaynu eegno, waxay leeyihiin dumarkii meel allaala, dumarkii reer galbeedku meel allaala meel ay ku nabadgelayaan ma jirto. European Union Agency waxay qoraysaa "Violence against women every day and everywhere", tacdiyada jinsiga ee dumarka lagula kacaa meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta oo taagan iyagaasaa. Meelaha tacdiyada jinsiga dumarka lagula kaco waxaa ka mid ah basaska caadiga, the public buses. Baskeena imika inan ma lala hadli karaa innaga? Basaskii caadiga ahaa ee public ahaa ayaa hawshaasi ay ka taagan tahay. Faransiiska waxay leeyihiin 100% of women harassed on French public transport. 100% dumarka falal jinsi baa Faransiiska lagula kaca basaska public ah dhexdooda. Meel kale hadalkeeda badda. Waxaa intaa ku dheer, goobihii waxbarashada iskuma nabadgelinayaan. Gabadhii reer galbeed goobihii waxbarashada laguma nabadgelinayo. The Guardian, saxiifadda la idhaahda Ingiriiska ka soo baxday caanka, ayaa waxay leedahay "More than half of UK students say", half ka mid ah ardayda Ingiriisku waxay leeyihiin, "they have faced unwanted sexual behavior", waxay la kulmeen tacadiyo jinsi oon ogolaynayn. Waa half ardayda Ingiriiska oo dhan, hablaha Ingiriiska, waa goobtii waxbarashada. Jaamacadaha hadalkeeda daa. Inantii markii la qaawiyey ee la yidhi ilbaxnimadaadu qaawanaantay kugu xidhan tahay, ee la yidhi walaalkaa iyo aabbaha iyo waalidkaaga iyo ragga oo dhanna xor baad ka tahay oo cadowgaaga weeyaan, xaggee shaqo u raadsanaysaa? Ilaan aabaheed lacag siin lahaa iyo walaalkeed lacag siin lahaa ma rabtee, waa in shaqo raadsato, soo ma? Markay shaqo raadsato, ninka ay u shaqayso ayaa xumaanta ka raadinaya. BBC da waxay qoraysay "One in four women has office sex privilege." Dumarka Ingiriiska ka shaqeeya, afar kasta oo dumarba gabadh baa xafiiska dhexdiisa xumaan lagu sameeya. Waa Ingiriiska, BBC da qoraysa, waa isla iyagii, waa goobii waxbarashada. Intay leegyihiin dumarka xafiisyada shaqada xumaanta lagaga sameeyaa Ingiriiska dhexdiisa? Safeline waxay qoraysaa "Sexual harassment in the workplace is found to affect of half of UK women." Kala badh dumarka Ingiriiska ayaa hawshaa lagula kacaa xafiisyada dhexdooda. Meel kalena hadalkeeda badda. Goobihii waxbarashada waxay ku leeyihin "Sexual assault and harassment of doctors by doctors" ayaa amarkaasi qualitative study. Dhakhtarradii baa aan laga nabadgelin, patientkii iyo qofkii la daweynayay ayaan laga nabadgelin. Gabadhii reer galbeed xaggee u carari haddaba? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo baarlamanku mun ka hadlo. Baarlamanka laftiisiiba 2018kii ay CNN tu qoraysaa dumarkii baarlamanka ku jiray inay waxa weeyaan ay ammaan heli lahaayeen. Gabadh isqaawis ma ammaan beelsa? Guardian saasoo kale way qoraysaa. Markaa iska dhaaf wax kale, gabadhii marka la kufsado ee tacaddi loo geysto ee la jirdilo, waxay u tegaysaa dhakhtar psychology ku takhasusay, soo ma? Xanuunada nafsiga waxaa ka daweeyay stresska iyo balaayada ku dhacda, kii laftiisa waa kufsanaya. Meel kale hadalkeeda.
Xagee u carar gabadha reer galbeed haddaba tan? Aabaheedii walaalkeed may difaacaan haddaad tidhaahdana, hore waxaa loogu yidhi aabbaha waa cadowgaaga koowaad, walaalkaaga waa cadowgaaga, maadaamuu nin yahay ka xurug. Waxaa iyo wax la mid ah ayaa markaas waxa weeyaan ka taagan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dhammaan waddamada markaas waxa weeyaan reer galbeedka. Haddaan idin akhriyo maanta o dhan, idinku dul akhriyo, wax dhammaanaya ma. Khulaasadu waxay tahay haddaba shaqada ayaa ka dambeeya, Ibliis baa ka dambeeya. Yanzicu canhumaa libaasahuma. Dhibaatada iyaga haysata haddaba la doonaya innaga in laynaga gado. Soomaalida waxay ceel nin galay baa laga wareystaa, soo ma? Iyaga baynu arkaynaa dumarkoodu xaalkoodu suu yahay, kuweenna maynu ogolaan inay noocaa noqdaan. Ururada dumarka haddaba waddanka jooga waxaase ka shaqeeya. Waxaa la rabaa tabtaa reer galbeed inaynu noqono oo habnaheenna xijaabka laga dhigo. Maalin lagu soo midime lahayn nigiisiyo keeshada suuqa haddaan ku maro, waa in qaanuun la helay ilaaliya. Horta inaan ogolaana waa inay ku martaba ma yarta, soo ma? Waayo hadda waxaa la ogolaada, maxaa imanaya? Waxaa nimanka haysta marka ayaa imanaya. Dee tii in laynoola imaado la yidhaha laydinka iibiyo, wax sharci ogolaanaya ma aha, wax dhaqan ogolaanaya ma aha, wax caqliga saliimka ogolaanayana ma aha. Asaciidu man wucida bigayri isha Cali ka laalaada. Haddaynu maanta wax ku qaadan weyno, dee innaga beritoola labaduba inaga laalaadi doonaa, soo ma? Ilahi subxana wa tacaala diinta ha inoo adkeeyo, dhaqanka ha inoo ilaaliyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.